Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Jumca mubaarak, jumca mubaarak baa idin leeyahay. Kusoo dhowaada kanaalkiina caafimaadka, qurxinta, isnaashnaashka, isku gacan isku haynta, kanaalkiini positiveka. Soo dhowaada walaalahay qaali, walaashin Fahim waa jumca mubaarak idin lehaysa. Aad baa idin salaamayaa meel walbaa iga daawataan. Soo dhowaada, jumca mubaarak. Walaalahay qaali, waxaan rajaynayaa inaa wada caafimaad qabtaan. Ana waa ii jeedaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad baa loo ladan yahay, dhibaata ma jirto, waa khayr iyo barwaaqo. Idinka xaaladeyna iisoo sheega, xaaladeyna say tahay? Xaaladiina dhagdhag miyaa? Iisoo sheega. Annaga xaaladeena dhagdhag waa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalahay qaali, waxaa idiin wadaa biyo idiin wadaa cabaysaan. Biyo kasta maaha, sababta u cabaysaan waa idin sheegaya. Like-ta ii saar horta, ii saar like-ta. Like-ta la'aanteed abaar waay, like la'aanteed ma la noolaanayo, abaar waay. Waa la noolaanaya, istakfirullah cadiim, laakiin dee waa niyad dhis. Dhaqsada like-ta ii saar. Qofkii aan subscribe-ka ii saarin weli subscribe-ka ii saar. Jasaak Allahu khayr. Walaalahay qaali, biyaa idin wadaa, biyo cabaysaan aa idin wadaa. Laba waxyaaloodan ku daraayaa. Sababta idinkugu keenana waxay tahay faa'iidooyin badan baa ku jira. Haddii aad iska wax iska cunaysaan, walaalahay, waxa iska cunayno idinka keliya ma aha, aniga waa ku jiraa. Aad wax iska cunayso, cuntadaa cunayno, korkeena waxyaalaha infectionka iyo inflammationka iyo waxa ku jira, yacni korka bini'aadanka gudahan ka hadlaya. Wax walba aan korka idinka tusiyo oo idin dhaho waxaan ismariya, waxaan isku xoqa, waxaan maxaa magaciisa isku nuuriya, waxaan isku yareeya, hadduusan guduhu caafimaad qabin oo gudahana waxa korka ka samaynayso aadan ka samaynin, wax soconayo ma jiraan walaalahay qaal, ma soconayso. Marka waxaa idin tusayaa biyo waaye, korkuu ku nadiifinaya, guduhuu ka nadiifinaya. Nadiifka wasakhda guduhu wuu wasakhaystaa, sida korka waa qubaysataan. Hadda ka hora inta soo saanoo kale intaa idin iri waa qubaysataan, suma gabdho qosol iisoo qoreen, may Fahiim, ma qubaysano. Marka insha Allah biidni illaahi karin waad qubaysataan. Korka waa nadiif, waa iska nadiifinaysa wasaqda, waa aniga kilkilaha waa iska dhaqaysan, waa nadiifinaysa meel walba. Gudahana saas u baahan yahay nadiifisan, walaalahay qaal. Marka cabitaanka idiin wada guduhu idinka nadiifinaya, wixii korka u baahnayn oo korka hoos u dhigaaya oo korka shaqadiisa yaraynaya oo idinka saaraya, walaalahay qaali. Faa'iidooyin kale oo badanna waa ku jiraa, oo ka mid yihiin lafuhu ku adkaynaya. Cabitaanka idiin wado caloosha ibaraa cabaysaan, saa u samaysanaysa waa idin tusayaa, lafuhu ku adkeynaya. Haddii lafatikaan iyo lafahagu khafiif yihiin oo iska jabaayaan oo iska daalan tahayo, lafuhu ku adkeynaya, walaalahay qaali. Daal ku kaabi'inaya, energy ku siinaya, caloosha u fiican yahay, caloosha u fiican yahay. Dee caloosha calool jarruqo iyo waxa qabto, caloosha kuu dejinaya, walaalahay qaali. Sonkorta haddaa qabto, sonkorow a qabto, sonkortaada hoos u dhigaya. Haddaa sonkorow qabto, haddaa maxaa la dhahaa, allergy, dadka allergyga qaba, hindhiso, sanku xirmoo, indhuhu biyo ka imaadaan, waa idinka dejinaya allergyga. Biyo cabitaanka idin tusaayo, walaalahay qaali. Faa'iidooyin badan baa ku jira oo halka aan kusoo cholesterolkaaga hoos u dhigaya. Hadduu cholesterolkaaga sarreeyo, cabitaanka idin tusaa is a detoxifying drink, walaalahay, korku wasaqda ka saaraya, faa'iidooyin kalena waa gelinaya. Ma fahanteen? Maanta oo dhan haddaa aad korka wax iska marinayso oo korka iska nadiifinayso, guduhu hadduusan caafimaad qabin oo gudahadan aad ka caawinaynin, wax soconaya ma jiraan. Marka biyahan hadda waxaan qasto anigaa cabaaye, waxaan qasto anigaa cabaaye. I hope inaa wada helaysaan dhammaantiin meel walbaa joogtaan. Bishii hal maraa kugu filan, bishii hal mar samayso, ku nadiifi korkaaga, caawinaad sii gudahana, caawinaad iska sii, si aad biidni illaahi kariin aad hoolihiina iyo danihiina adduunyo iyo aakhiraba aa u fushataan biidni illaahi kariim. Walaalahay qaar, aad baa idin salaamaya. Jumca mubaarak baa idin leeyahay. Laan dheeradii waaye, hadduu Ilaahay idiin roon yahay inaa wada haysataan. Waxaa ii muhiim mar walba inaa wada haysataan waxyaalaha idin tusiyo, inaa wada haysataan si ugu wada faa'iidaan biidni illaahi kariim.
Hal wax aan digniin idinkaga digayaa: dhiikar haddaa qabto, sodiumkaagu kicinayaa. Haddaad dhiikar qabto, iska daa biyahana cabi dhiikar haddaa qabto, walaalahay qaali. Laakiin qofkaan dhiikar qabo, sonkor haddaa qabto wuu kuu fiican yahay, cholesterolkaaga hadduu koreeyo kuu fiican yahay, maxaa la dhahaa, calool problem haddaa ka qabto wuu kuu fiican yahay, lafahaaga haddaa rabto inay ku adkaadaan oo dikaan iyo waxa aa qabto wuu kuu fiican yahay. Allergy haddaa qabto, allergyga qofka keliya aan leeyahay cabin, maadaama uu sodiumkaaga kicinaayo. Haddaa dhiigka qabto, walaalahay qaali, ma cabaysaan. Waxaa samaynaysiin, saa iskugu darsanaysaan idin tusaaya. Like-ta ii saar, ii saartee like-ta, like-ta ii saar. Ilaahay hana la jiro mar walba, kuwa Ilaahay la jiro Allaha naga dhigo biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamaya. Landeranimo ita wuxuu layga jariwa kaalay, anaa idin joogo. Maxaa cid kale maxaa uga baahanti? Anaa idin joogo. Ya korkana waa idinka qurxinayaa, gudahana waa idinka magaciisa yeelaya. Anaa idin joogo. Adigu like-ta igu caawi, subscribe-kana ii saar. Maxaa kaa maqan? Landheeradaa idin joogta. Kaalay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkaa waxaa ku jira biyo. Biyaha weliba waxaa fiican biyaha oo dhalooyinka ku jira ku shubanaysa ama biyo aa karkarsatay, walaalahay qaali. Afar bakeeri, bakeeriyada noocaasa, afar bakeeri oo biyo ah aa halkaa ku shubanaysaa. Intaasaa kugu filan maalintii oo dhan. Bishii hal mar haddaa samaysaan aa kugu filan, walaalahay qaali. Bakeerigaas oo afar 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 jeer ah aa halkaa ku shubanaysaan. Liintaas waa wada haysataan. Liinta faa'iidadeeda difaaca way ku kordhinaysaa, sunta way ka saaraysaa korkaaga, waa detoxify waaye. Liinta aad bay u wanaagsan tahay, walaalahay qaali. Aad ku darsanaysaa marmar, mararka saad cunto u cunaysaan, u magaciisaysaan, korka in la nadiifiyo waa muhiim, walaalahay qaali, muhiim waaye, wax muhiima waaye. Wax noo weheliya oo aad u wanaagsan oo lafaha ku dhisayso, energy ku siinayso, caloosha ku sonkorta kaa ridayso, cholesterolka ku maxaa la dhahaa, kaa yareynayso, allergyga kaa bi'inayso, energyga ku siinayso hadda aan caadiga ahayn, waa pink salt, Himalayan pink salt, walaalahay qaali. Cusbada oo pinkiga ah waa wada helaysaan. Pink salt aa la dhahaa. Dukaamada raashinkay taallaa, dukaamada caafimaadkay taallaa. Maxaa la dhahaa, Himalayan pink salt waa korka gudahay kasoo nadiifinaysaa. Saa ugu darsada idin dhahaa, ugu darsanaysaa macalgadaa yariista ah oo buuxin ujeedaan. Kow, buuxin, labo, intaasaa ku darsanaysaan afar bakeeri oo biyo ah. May fahanteen? Saas, walaalahay qaali, waad isku walaaqanaysaa, waad daynaysaa 10 daqiiqo inta isu kaa dhexgelayso, ku dhiindhiimayso, waa cabaysaa. Caloosha oo ebra subax markaa soo toosto aad ka bilaabaysa, aad cabaysa, walaalahay qaali. Waad arki doontaan energyga iyo magaciisiga aad ka heshaan. May fahanteen? Waa kaas, waa helaysaan dhammaantiin. Waa Himalayan pink salt waa, walaalahay qaali. Saa isku darsada idin irina, waa iskugu darsanaysaan. May fahanteen? Detoxify your body, walaalahay qaali. Wixii aniga aan sameeyo intaan anaa cabaaya, saan u sameeya idin dhahayna u sameeya. Haddaa dhiikar qabtona ma isticmaali karto, walaalahay qaali. Haddaa ur leedahay ma isticmaali karto, walaalahay qaali. Haddaa nuujinayso ma isticmaali kartiin, walaalahay qaali. Qofki kale, sonkor haddaa qabto, haddaa cholesterolkaaga kacsan yahay, haddaa caloosha problem kaa haayo, allergy haddaa qabtid, lafuhu hadday ku xanuunaan, waad isticmaali kartaan. May fahanteen, walaalahay qaali? Waa dukaamada raashinka ka helaysaan pink salt, Himalayan pink salt waaye. Macalgadaha yarka iyo liin dhanaan waa helaysaan dhammaantiin. Markaas dee jimco mubaarak baa idin leeyahay. Intaasoo idinla wadaagayo, walaalaha. Take care yourselves. Caafimaadkiina iyo quruxdiina gacantiina ku jiraan.
Isku roonaada. Fihim barnaamijkeedana fiirsada. Ii saara like-ta, ii saar subscribe-kana, ii saar. Is arag dambo xiiso leh. Walaashin Fihimo waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye.